Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa keratin cajiib ah oo timaha ka saaraya damage-ka, sidoo kalena tintaada ka dhigayo mid xariira qurux badan. Wuxuu ka ilaalinaya tintaada inay daadasho yeelanin, sidoo kale salka hoose wuu nadiifinayaa, rootska ay kasoo baxaan timaha ama salka hoose wuxuu ka dhigayaa mid xoogan oo timo caafimaad leh kasoo baxo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maskigan maanta waxaa ka sameynayaa bariiska oo brownka ah. Bariiska brownka waxaa ka heleysaa supermarketyada, brown rice ayaa la dhahaa. Insha Allah haddii aad soo raadsadna waa heleysaa. Brownkan wuxuu kaa caawinayaa tintaada inuu siiyo quwad aad u badan, sidoo kale daadashada inuu ka hortago oona kaa joojiyo, tintaadana damageka inuu ka saaro. Wuxuu kicinayaa koritaanka timahaaga, sidoo kale meelo banbanaan haddii aad leedahay wuu buuxinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariiska brownka aad uu fiican yahay, faa'iido fara badan ku jirto. Halkan waxaa ku shubanayaa 4 qaando oo bariis ah ayaa digsiga ku shubanaya, kadibna waa soo karinaya insha Allah. Waxaa ku daray 3 koob oo biyo caadi ah, kadibna dabka isla soo saaraysa, si fiican oo u bisleyne ilaa uu ka noqdo inuu shiidmi karo oo si fiican biseel u yahay. Wuxuu kaa caawinayaa fitamiino badanaa ku jiro. Tintaada haddii ay tahay mid damage leh, mar walbana daadata, timahaaga qalal yihiin, inta buu kaa caawinayaa. Markii aad soo kariyay sidaas qurux badan oo iigu soo baxay, kadib hadda qalaadada ku shubanaya, kusoo shiidan lahaa. Keratinka waa keratin cajiib ah, soo tijaabiya insha Allah, baa arki doontii faa'iidada quruxda badan aad ka heshaan. Sidoo kale hadda waxaa ku daraya xabad moos ah. Mooska waxaa ka helaysaa fitamiino badan, sidoo kale tinta wuxuu siinayaa xariir, wuu madooweynaya, wuuna qurxinayaa. Alaabtan oo is heshay waxaa kasoo baxaysa keratin cajiib ah oo tintaadana kuu qurxinayso. Waxaa ku daraya oo kale egg yolk ama qaybta jaalaha ah ee ukunta oo dhexe, waxaa iska reebay qaybta cadaanka. Sidoo kale brotiinka ku badan qaybtan, aadayna kuu caawinaysaa. Haddana waxaa ku darsanaya saliid organic oo wax yar ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaya moringa and amla oo loo wada bagay daadashada, bixid la-aanta, falaaqda tintaada haddii ay israacin intaba kaa caawinayo. Hal qaandaa kaga darsanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaskaadka markii aad sidaan u samaystid cajiib waaye, waxyaabo damage ahna sooma gaarayo timahaaga, sidoo kalena way ka saaraysaa damageka, ayadaana ka hortagaysa tintaada daadashada, bixid la-aanta, aflaaqda intaba inay ka joojiso. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda markaas sidaan iskugu daray, waa soo shiiday, kadibna sidaan quruxda badan ayuu soo baxay. Waxaa sameynaysaa tintaada afar qeybaa ka dhigay, waa shanleyne, waa marine, waxaa ku joogaysaa 2 saacadood. Kadibna timahaaga waxaa uga dhaqaysaa conditionkii shampoo ku yaalo. Isbuuci waxaa isticmaalaysaa saddex jeer ama laba jeer. Maasha Allah, tabaarakallah. Maskigan aad u cajiib u yahay. Muuqaalka hadaa intaas soo gaartay aadna weli like noo dhihin, fadlan like noo dheh, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan keratinkan aadka cajiibku ah, timahana ka dhigayo mid xariir ah, aan lahayn daadasho, bixid la-aanta ka ilaalinayo, sidoo kale kicinayo koritaanka timahaaga, kaaga dhigi doono timo caafimaad leh. Wuxuu kaa ilaalinayaa meelaha banbanaanka timahaaga wuu ka saarayaa, sidoo kale wuu kuu buuxinayaa. Waxaa ku daray saliido waxtar leh, sidoo kale moringa and amla ku jiro oo daadashada, sidoo kale moringa and amla ku jiro oo daadashada aad kaaga caawinayo, timahaaga ka saarayo afalaaqda, sidoo kale tintaada kaaga dhigayo mid qurux badan oo xariir ah. Mar walba timahaaga ku dadaal. Markii aad maskigan kasoo dhaqdid, tintaada shanley oo ka dhig mid hal xaba ah. Sidoo kale habeen haddii ay tahay hal galaan ka dhig, subaxii markaa soo kacdina timahaaga shanley. Waa labada gelin ugu wanaagsan timaha la shanleeyo unoo caafimaadka badan, tintana siiso quwad iyo bixid intaba. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad ka hesheen dhammaantiina, aadan sii share garayn doontaan, aadna ka faa'iideen. Dhammaantiina waxaa idiin rajeynayaa timo caafimaad leh oo qurux badan, inaad ka raysan doontaan waxyaabaha kiimikaalka. Haddaa page-kayga ku xiran tahana waad ka raysanaysaa haddii aa halahayn dhanka alaabta aad soo saaro, sidoo kale waxyaabaha dabiiciga ah mar walba idiin soo geliyo muuqaalada idinkaga faa'iideeyo. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan. Boqolkiiba wax yaraa nooga dhiman dhanka Facebooka, insha Allah mar dhowna gaarsiiya. Sidoo kale haddii aa nooga xiran tahay dhanka YouTube-ka, subscribe naga iloobin, like noo saar, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Markaa iska dhaqdid, serumkaas yarkaa marsanaysa salka hoose, aadana kuu caawinaya kobcinta, sidoo kale xoojinta salka hoose. Serumkaas isticmaalaa iyo saliid ah hadda ku daraayo. Haddii aa rabtid alaabahayga inaa heshid, waxaa kasoo dalban kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo, hoos commentigan waa idiin soo dhigaya insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, wasalaam.